Midda kalena, waalidka hore waxaan ku yidhaha, ha ka xishoonina ma aqaano, ha ka xishoon Ma aqaan.
Ma aqaan. Waay.
Qofka kastoo bini aadan oo Soomaaliya, bini aadan Soomaaliya oo waxbuu ku fiican yahay. Waxa aadan aqoon qof baa yaqaana. Waxaadan aqoonin, mahadow, ha oranin waan aqaanaa. Xoogaa in adeegan aanu joojino. Khibrad yaroon taas maxaan ku bartay markaan graduate schoolka ku jiray ayaan waxaa nala barayay macalinimada, seminar bay ahayd. Waxaa la yidhi galaaska hadduu arday wax ku weydiiyo oodan garanaynin, ha ka xishoonin ma aqaano. Waxaad ku oranaysaa ma garanayo, waan soo baarayaa, waan kugu soo warcelinaya.
Ma garanayo, waan soo
Waan soo baaraya, waan kugu soo warcelinaya.
Cajiib.
Haddiise uu qabku galo oo jawaab beena aad bixiso, waxaad ku luminaysaa kalsoonidii ardaygaas. Sida kalsoonida aad ku heshana aad bay u adkaan doontaa.
Marka macalinka waa inuu dhaho macalinka qofkaad ka hadlaysaa.
Waa macalinka.
Waay.
Macallin baa tahaa lagu yidhi, kalaaskii arday baa su'aal ku weydiiyey, ma garanaysi. Meeshaad ka oran lahayd ma haddaad
Hab iyo noocyo kale aad keeni lahayd.
Xoogaa hadda su-aasha malawaali lahayd oo jawaab been aad keeni lahayd iyo malamalo aad keento, waxaad ku luminaysaa kalsoonida uu cunugaas ardaygaas kugu qabo. Soo berrito markaad u sheegto xataa wax saxa kuma aaminayo. Credibility ama kalsoonidaad ku luminaysaa. Marka maxaa ka fiican?
Waa hadal weyn bulshada u baahan tahay.
Ha.
Waay.
Kalsoonidaad ku luminaysaa, credibilityga. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Ma aqaan, waan soo baarayaa, waan kugu soo warcelinaya. I think nolosha haddaan intaas ku dabaqno, waxyaabo badan